Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamka wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Kulamadii xalay tole laga ciyaaray derby Merseyside, Liverpool oo goolal ku harqisay kooxda kubadda cagta Everton, City oo la joojin kari laaya iyo Chelsea oo diiday inay isdhiibto, isla markaana hogaanka sanadkan wuu sii holcayaa. Warar badan oo dunida kubadda cagta suuqii baan ka marnayn, maxaa laga yidhi kulamadaasi iyo weliba xitaa wax badan baan ku hayaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa inaad booqataan barteena rasmiga ee dunidaciyaaraha.com, islamarkaana halkaasi aad ka heli doontaan waxyaabaha aad u xiiso badan oo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, weliba xitaa idin cajabin doona, iyadoo qoraala wararka degdega ayaa halkaas idinku haynaa dunidaciyaaraha.com. Fadlan booqo websitekaasi. Aanu ku bilownay markaasi kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray naadiga kubadda cagta Southampton iyo weliba Leicester City. Kulan xiiso badan oo laisku daalay ayuu ahaa, weliba 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu kala tegay ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaar xiiso badan bay ahayd, islamarkaana James Maddison ay goolka ka heleen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Leicester City. Goolka labaad koowaadna waxa uu dhaliy Evans, halka xidiga Benrag iyo weliba Adama iyagu ay ka kala heleen kooxda kubadda cagta Southampton. Ima Blues Chelsea iyagu waxay adkaanayaan kulan adag, islamarkaana ninkii Tuchel wuxuu yidhi kulanka wuxuu waa adkaa. Haddaba wuxuu yidhi kulanka dhibcihiisu xitaa wuxuu yidhi si saxa kuma imaanin. Haddaba 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Wiilkii markaasi ahaa Saul Niguez isagu wuxuu ahaa mid markaasi ciyaarayo ha xalaytoole aad aragteen. Weliba xitaa kulankaasi wuxuu ahaa kulankiisii labaad isagu lagu soo bilaabo Premier League. Mount ba goolka koowaad isagu dhali, Havertz buu caawin ka helay, Dennis baa ka barbareeyey ka hor inta markaasi Ziyech 72 daqiiqo kooxda uusan fakin, Mount ayaana caawiyo. Marka wiilkaasi waa la bedelay marka ahaa Saul Niguez, weliba markii labaad ayaa la bedelayaa, waa lagu soo bilaabaya, waa la bedelayaa kulan kasta. Canugu waa dhibaatoonaya, sababtoo ah ninka mustawo wanaagsan isagu sooma bandhigaya baa leeyahayo. Lukaku ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib chance la siinaya, isla markaana bedel baa lagu soo geliyo, Cesar Azpilicueta baa lagu bedelay lafsadiisa. Kulamadii habeenkii xalayto dhacay bay ka qayb ahayd kulankii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Naadiga kubadda cagta Aston Villana 2 gool iyo gool baa lagu tumay oo Steven Gerrard iyo wiilashiisu waa la garaacay, wax habaaran baa helay oo kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay Ruben Dias iyo weliba ninkii kale ahaa de Bernardo Silva ayaa fakiyo, Ollie Watkins ayaa gool u dhaliyay, laakiin 2 gool iyo gool way kaga filnayd oo baryahanba haddii City gool ay dhaliyaan sida loo adag tahay markaasio ma sahlana. Waan arki doonaa kooxda kubadda cagta City goolgoolkaas hadday ku fakanayso, laakiin kulamadan oo kale iyo Boxing Dayga muhiimadda weyna guulaysta adigu shabaqaada haddii xitaa aadan ilaashan. Kii derby Merseyside-na 4 gool iyo gool baa lagu tumay kooxda kubadda cagta Everton, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool afar gool bay ku harqisay, weliba xitaa Garay baa gool u dhaliyay kuwan. Afarta goolna Liverpool waxay ka kala heshay Jordan Henderson, Salah oo laba gool iyo Diogo Jota. Sidaas baa lagu kala tegay kulankii derby Merseyside, ciyaar xiiso badan bay ahayd. Ima Baytalmalaki Santiago Bernabeu, mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaa halkaasi laga wada sugayay, islamarkaana Athletic Bilbao iyo weliba Madrid baa ciyaaraya. Benzema baa 40 daqiiqo gool dhaliyay, weliba ciyaartoodu maysan saalnay marna. Sida kelmaddu macno u leedahay, waxay ciyaareen mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Athletic Bilbao koox difaac adag, weliba xitaa ma sahlana siday u weerartameen lafsadoodu way dadaaleen, laakiin adiga Madrid ugu dambeyn fursadihii lagu helay xitaa way iska badbaadiyeen. Goolkaasi Benzema ayay ku fakadeen iyaguna. Marka laga hadlayo kulamadii la ciyaaray horyaalka waddanka Spain, kulankaasi wuxuu ahaa mid hore u baaqday, isla markaana la kabayo gadaal laga soo celiyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Roma waa la garaacay, Mourinho wiilashiisu dhegtaa lagu dhuftay oo Roma Bologna baa garaacday. Interna 2 gool iyo waxba bay ku adkaatay, islamarkaana Milanello saddex gool bay ku xaqday Genoa. Nadiga Napolina barbara baa lagu celiyey. Sidaas ayuu noqonayaa jadwalka kala horeynta horyaalka waddanka Talyaanigana waa sii holcayaa markan. Napoli 36 dhibic bay hadda haysataa, 35 waxaa le nadiga AC Milan, 34na waxaa leh horyaalka waddanka Talyaaniga nadiga kubadda cagta Inter Milano. Juventus sooma dhowo, 24 bay meelaha la wareegayaan, toddobaad iyo meelahaasi ku jiraano. Horta kulamadii dhacay sidaas bay ahayd. Naadiga kubadda cagta PSG na 0-0 baa lagu celiyey barbara.
Nice iyagu barbare la geliyaan kuwa iyaguna tabar ma laha meelahay maaragtay wareegaan. Habeen kaloo murugale baa soo mara Lionel Messi markay timaado. 41 dhibcood bay leeyihin dhibco ahaan marka laga hadlayo, laakiin dhibco laguma xisaabtamin bandhigooda kuwan. Champions League waa un markaasi markhaati aan ka naqdo inaan tagay keliya, waxaan ahayn ma jiri doonaano. Naadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa rikoor taariikhi isagu dhigaya. Waxaa lagu leeyahay 150 guulo Premier League ayuu Man City isagu la gaarayaa, waana macalinkii afraad baa lagu leeyahay ee rikoor waali isagu sameeya. Bal macalinka markaasi isagu taariikhda dhigaya waxaa lagu leeyahay 204 kulan macalinkii ugu horreeyey ee kulamada ugu yar ku gaar ayuu isagu noqonaya, laakiin 150 guula macalimiin dhowra baa jiray. 204 kulan buu ku gaarayaa ninka Pep Guardiola. Jose Mourinho 230 kulan buu isagu ku gaaray, isaguna kaalinta labaad buu ku jiraa. Saddexaadna Ferguson 247 ayuu isagu ku gaaray 150kiisa kulan oo guula. Ninka la yidhaahdo Arsene Wenger 258 buu isaguna ku gaarayaa. Taariikh buu isagu sidaas ku dhigayaa. Bernardo wuxuu xalay tolo dhaliyey mid ka mid a goolashiisa ugu quruxda badnaa, weliba xitaa afar gool buu leeyahay toddobadii kulan ee Premier League Man City isagu ciyaaray. Unbelievable baa leeyahayo, hore 55 bay ugu qaadatay marka laga hadlayo, laakiin ninkaas sanadkan waa kacsan yahay isagu, absolutely cajiib waayo. Liverpool iyaduna waa cajiib. Kabtankeeda Jordan Henderson waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan baa leeyahay. Waa laacibkii ugu horreeyey kabtana ee kulanna gool ka dhaliya, weliba ku caawiya iyadoo lagu ciyaarayo kulanka derby garoonka Goodison Park. Ha inta Everton u tageen garoonka lagu ciyaarayo ayuu goolna inta ka dhaliyey kuna caawiyey. 2005-tii bay sidaas u dhacaysaa, islamarkaana Steven Gerrard baa sidaas sameeyey. Maxamed Salah waa laacibkii ugu horreeyey Liverpool baa lagu leeyahay inta gool laba jeer ku dhaliya garoonka. Maxamed Salah laacibkii ugu horreeyey Liverpooles ayuu noqonayaa oo kulan isagu away ah oo ku ciyaaraya garoonka Merseyside ee derbiga ee la yidhaahdo Goodison Park isagu laba gool ku dhaliya. 2008-dii bay dhacday. Xidiga Fernando El Nino Torres ayaa sidaas sameeyey. Xidiga Jota waa kacsan yahay, saddex kulan oo consecutive xiriir buu isagu dhalinayaa Arsenal, Southampton iyo weliba xitaa Evertono. Iyo ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp marna kuma guuldaroon baa layidhi Goodison Park marna inta uu tababara yahay, laakiin Anfield baa lagu garaacay, laakiin garoonkaasi marna laguma taaban, xitaa dhinaciisa dhulka lama dhigino. Maxamed Salah waxaa leeyahay goolna waa dhali, goolna waa caawiyey kulan kasta oo awey oo xilciyaareedkan u ciyaaray. Ha kulan kasta oo bannaanka kusoo ciyaaray isagu waa xaadir, ha waa dhalinaya kulan kasto. Unbelievable baa lagu tilmaamaya markaasio. Marka macalinka Jurgen Klopp derby habeenkii xaleetu waa raaxaysteeno. Maxamed Salah sanadkan waa kacsan yahay. Waxaa lagu leeyahay 18 gool buu isagu dhalinayaa, 7 gool buu isagu caawiyey, 19 goolna isagu ciyaaray. Sidoo kale Benzema 17 gool buu sii marayaa, sideed caawina waa sameeyey, 19 gool isagu gaaraya. Labadaasi waa laba shaqaysanaya, islamarkaana sanadkan waaba iska kacsiin baa leeyahay. Habeenkii xalaytole ninkii Messi ahaa Ballon d'Orkiisu buu isagu markaa keensaday, isla markaana waxaa lagu soo muujiyey Ballon d'Orka waddankaasi Faransiisku. Aad baa halkaa loo weyneeyey, weliba xitaa munaasabad baa loo sameeyey. Ninkii De Bruyne ahaa, ninkii Donnarumma ahaa iyo weliba Messi ayaa halkaas iyagu si qurux badan ugu soo bandhigay abaalmarintooda Ballon d'Orku. Messi ayaa habeenkii xalaytole ka hadlay, waxa uu sheegay in si weyn ay u farxad gelinayso, islamarkaana ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Orku wax weyn bay inoo tahay buu yidhi. Tan waxaan rajaynaya inay naga caawiso horumarkaan sameyno Paris Saint Germain. Laacibkii ugu horreeyay ku guulaysta abaalmarinta haddaan noqonaya halkan keeno, aad bay farxad ii gelinaysaa buu leeyahayo. Xitaa wuxuu ka hadlay ninka cajiibka ee Pochettino lafsadiisa waa uu hadlay, isaguna ma uusan ka aamusin Lionel iyo farxaddiisa. Wuxuu yidhi waa waajib inaan faraxsanaano, islamarkaana laacib cajiib ayaan haysanaa buu leeyahay Lionel Andres Messi Pochettino. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay inuu si weyn uga caraysnaa Maxamed Salaax qaabka kulankii, weliba xitaa wuxuu sheegay in uu kulanka waali ahaa. Maxamed uu ka caraysnaa buu yidhi, maxaa yeelay wuxuu doonaya goolka saddexaad isagu inuu dhaliyo, laba gool keliya ma doonin isagu inuu ku ekeeyo buu yidhi. Wuxuu yidhi waa in cadaadis aad saartaa kooxda kaasoo horjeeda si aad ugu qasabtid qalad inuu gala buu yidhi. Wuxuu yidhi Mo cadaadis buu saaray Coleman, cadaadiskaas wuxuu keenay buu yidhi kubadda inay ku guulaysato, markaana aakhirkii fursad wanaagsan gool lagu dhaliya ayaa ka timid buu leeyahay. Maxamed Salaax ayaa isagu diiday inuu ka hadlo abaalmarinta Ballon d'Orka ee Messi la siiyey, kaalinta toddobaad isagu ka helay. Xitaa Klopp wuxuu isagu sheegay wax loo dulqaadan karayo la aqbali kara xitaa maha buu yidhi kaalinta toddobaad marka la ego. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa Liverpool wax walba inaan kula guulaysto, laakiin wax tacliiqa ama comment aan ka bixinayo oo ku aadan abaalmarinta Ballon d'Or ma jirto. Ballon d'Or kama hadlay buu leeyahy, laakiin arrinta kale waxaad iga weydiin karaysaa, sidaas buu kusoo koobay.
Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay kulankii Santiago Bernabeu almalaki Madrid. Waxa uu sidaas isagu ka sheegayaa ciyaartii xiisaha badnayd, islamarkaana unbelievable ahayd markay timaado garoonka Santiago Bernabeu, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badnaa habeenkii xalaytole. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay." Wuxuu yidhi: "Tayada cajiibka xidigahan anigu farxad bay igelinaysaa." Wuxuu yidhi: "Waan dhibaatoonnay, laakiin muhiim baynu ahayd saddexda dhibic inaan helno." Wuxuu yidhi: "Qaybtii dambe baan jeclaystay marka laba bardhigo qaybtii hore, cadaadiskii aan saarnay, weliba xitaa sidaan u dhibaatoonnay qaybtii hore, mashaakilo baan la kulanay," buu yidhi, "maxaa yeelay 2 cisho oo nasiinaba iyagu heleen. Aakhirkii waan guulaysanay si aan u dhibaatoonno, muhiimadduna waxay ahayd saddexda dhibic inaan helno," buu yidhi. Kooxahan, wuxuu yidhi, awood cajiiba iyagu leeyihin, weliba xitaa waad ku dhibaatoonaysaa markaad ka guulaysanaysid. Wuxuu ka hadlay Thibaut Courtois. Wuxuu yidhi: Ninka nin shaqaystay oo unbelievable ayuu ku tilmaamayayo. Ninka, wuxuu yidhi, waxa uu tababar ka sameynayo iyo garoonka wuxuu ka sameynayo waa isku mid buu leeyahay, waa cajiib, ninkaa lama joojin karayo, saas buu isagu kaga hadlayayo. Wuxuu yidhi: "Waxa uu tababar ka sameynayo ninka waa cajiib, ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois, garoonka gudihiisuna waa unbelievable." Marka Madrid habeenkii xalaytole hoggaanku way sii dheeraysatay sida kelmaddu macno u leedahayo. Imise dhibic bay ku haysaa La Liga, ma taqaanaa? Kan macquul maaha. Waxaa leeyahay 7 dhibic bay sii maraysaa. Naadiga kusoo dhow waxay leeyihin 29 dhibic, iyaguna waxay leeyihin 36 dhibico, 15 kun, laakiin Atletico kulan baa u baaqiya, marka way soo yareyn karaysaa farqigo. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid war waa kaceen, Carlito sanadkan waa kacsan yahay, marka waan arki doonaayo. Habeenkii xalaytol waxaa la joojiyey ciyaartii Chelsea weliba kooxda kubadda cagta Watford. Ciyaartaasi waxaa jirtay daqiiqadii 13aad sabab loo joojiyey ciyaartaasi. Garoonka kooxda kubadda cagta Watford bay ka dhacaysay, isla markaana bayaan bay soo saartay Watford. Ciyaartaas waxaa loo joojiyey mid ka mid a taageerayaasha garoonka fadhiya ayaa xanuun dhanka wadnaha soo wajahay, waana waxaa keenay marka garsoorka in la gaarsiiyo. Garsoorkuna wuxuu amray dhakhaatiirta labada kooxood inay u jihaystaan tribuunka, islamarkaana taageerahaas wax laga qabto. Taageerahaas waxaa lagu guulaystay in wax laga qabto, akhirkiina isbitaalka baa la geeyayo. Mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn magaalada Watford ayaa halkaasi la dhigay. Haddaba bayaankii ay saartay kooxda kubadda cagta Watford waxay sheegtay in garoonka ciyaartii habeenkii xalaytoo la joojiyey, dibna loo bilaabay markii xoogaha ay daqiiqadaha ka soo wareegatay, taageerahana la ogaaday xanuunkii wadnaha inuu noqday mid degan, islamarkaana xaalkiisu hadda uu wanaagsan yahay. Shabakadaas ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay doonayso xidiga la yidhahdo Baghdad Bounedjah. Wuxuu ka ciyaaraa waddankaasi Qatar, naadiga Al Sadd buu isagu ciyaaraa. Xavi isaga ayaa soo maamuli jirayo. Hadda waxaa leeyahay ninkaasi waxaa dhici karaysa inuu aado kooxda kubadda cagta Barcelona, aad buu u daneynaya isagu inuu soo qaato baa leeyahay. Wararkii ugu dambeyna waxay tilmaamayaan bishii January inuu isku dayo ninkan, qiimo jaban baan lagu heli karayaa, 6 milyan lacaga sidaasi ah. Haddaba Zlatan Ibrahimovic waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee naadiga kubadda cagta ee Milan iyo weliba PSG iyo kooxo kale isagu soo ciyaaray. Ninka wuxuu ka hadlaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo weliba haddii Messi isagu u qalmay. Haddaba xidiga reer Argentina isagu wuxuu ku guulaystay dhibco fara badan, islamarkaana dhowr iyo soddon cod buu ka sarreeyey xidiga kusoo xigay ee Robert Lewandowski. Zlatan Ibrahimovic maruu ka hadlayay waxa uu sheegay in Robert Lewandowski uu u qalmay sanadkan, laakiin waxa uu leeyahay labadooduba aad bay u wanaagsan yihin. Aniga ahaan Messi baa ile, buu yidhi, Messi baan la safanahay. Sababtana waxay tahay, buu yidhi, aniga waan kasoo barbar ciyaaray. Marka laga hadlay Robert Lewandowski, maxaa u qalmay, buu leeyahay Lewandowski oo cid kale lama siin karin. Wixii dhacay fawdo bay ahayn, buu yidhi. Meesha Messi marka la siinaya meesha ma isagaa le, buu yidhi. Macquul maa, maxaa lagu siiyo, yidhi, Messi? Thomas Tuchel habeenkii xalaytool wuxuu qirtay kooxda kubadda cagta Chelsea in kulankaasi dhibaato badan u martay si ay u guuleysto, wuxuuna ku sheegay saddexda dhibic inay iyagu xadeen, islamarkaana ay ku nasiib badnaayeen kooxda kubadda cagta Watford inay garaacaan. Tababaraha Jarmalka waxa uu isagu sheegayaa in mashaakil ay la kulmeen, inkastoo Mount iyo weliba Hakim Ziyech kooxda ay bixiyeen. Wuxuu yidhi: "Si wanaagsan anagu maysan dhicin marka inaan u ciyaarno." Haddaba taageerihii markaa Watford ka tirsanaa, islamarkaana ku dhibaatooday garoonka kooxda kubadda cagta Watford habeenkii xalaytol, waxaa la tilmaamaya xaalkiisu in wax qurux badan laga soo sheegay, islamarkaana wax dhibaata uusan la kulmin. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Everton waxay dalbanayaan xilka in laga qaado ninka Rafael Benitez, islamarkaana waxay leeyihin kan waqti hore ha laga qaado bele, maxaa yeelay xillireedkii ugu xuma ayaan qaadanaynaa muddo dheer kadib. Kooxda kubadda cagta ee Everton ee ciyaarto 39 sano kadib bilowashadii ugu liidatay bay sameynaysaa kooxda kubadda cagta Everton. Saul Niguez waxaa leeyahay Tuchel muxuu ku arkay? Maxaa yeelay qarowgii marka isagu garoonka Stamford Bridge baa daba ordayo, laba kulan buu kusoo bilowday, kulan kale ayaa haddana markaasi ku dhacaysa hore in laga bedelo, waa dhibaatoonaya baa leeyahay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Bernardo Silva waa laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, maxaa yeelay waxa uu isagu dhalay habeenkii xalaytole heerkiisu heer kale isagu yahay ayuu ku tilmaamayaa. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Leipzig, hambaliyo kooxda kubadda cagta Manchester.
Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ralf Rangnick waxaa leeyahay Old Trafford isagu markii ugu horreysay buu soo caga dhigtay, islamarkaana John Murtough iyo weliba isagoo garoonka dhex wareegaya islamarkaana ayaa la arkay shalay tole, weliba xalay tole markii markaasi isu diyaarinaya ciyaarta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Mikel Arteta ayaa ciyaarta maamuli doona, laakiin kulan ka dambeeya isagu maamuli doonaa, waana soo caga dhigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo dhex wareegaya garoonka Old Trafford ayaa markaa la arkay. Waa ka Rangnick isagu waa yimid. Kulamo xiise badan baa caawa jiri doona: Tottenham iyo Brentford 10-kii qadar 30 daqiiqo, 11-ka iyo rubcna Arsenal iyo Manchester United. Kulanka waa loo dhafrayaa, maxaa yeelay kulanka taariikhiyan waa kulan adag isla markaana cajiiba. Macalinka cusub ee Manchester United waa daawan doonaa, marka waa fadhin doonaa garoonka Torino. Empoli waa ciyaari doona. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogatay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.